Asalaamu calaykum waraxmatullah. Sidee ayaad Allaah ula dhaqmaysaa marka uu kuu caraysan yahay? Sidee ayaadna ku garanaysaa inuu kuu caraysan yahay? Arrinkaas ayaan muuqaalkan kaga hadlaynaa. Soo dhawow.
ربنا تعالى حليم كريم عليم، وهو بالمؤمنين رؤوف رحيم.
Allah subxaana wa tacaala waa Alla dulqaad badana ah oo kariim ah, weliba mu'miniintana mid raxiim u ah waaye.
ولكنه سبحانه إذا غضب على شيء فإن غضبه يكون شديدا.
Laakiin Ilaahay hadduu shay u caroodo, caradiisa waxay noqotaa mid daran.
يقول الله تعالى: إن بطش ربك لشديد.
Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, qabashada Ilaahay waa mid daran, yacni hadduu Ilaahay ku qabto kuma sii deynayo.
وإذا غضب الله على عبد فسيغضب عليه كل شيء، لأن الله تعالى إذا غضب على عبد فكل شيء سيغضب عليه.
Allah hadduu kuu caroodo, wax walbay kuu caroonayaan.
الملائكة ستغضب عليه، السماوات ستغضب عليه، الجمادات، النباتات، كل شيء سيغضب عليه، حتى الحيوانات.
Malaa'igta ayaa kuu caroonaysa, samaawaadka ayaa kuu caroonaya, buuraha ayaa kuu caroonaya, wax walbaa kuu caroonaya, xataa xayawaanka o dhan ay kuu caroodaan, dhulka xataa uu kuu caroonaya.
يقول أحد الصالحين: والله إني لأعرف أثر معصيتي إذا تغيرت أخلاق دابتي وزوجتي.
Mid saalixiinta ka mid ayaa wuxuu yidhi, aniga Ilaahay markuu ii caroodo waxaan ka dareemaa isbeddelka daabadeeda ayaan ka dareemaa, oo yacni faraska iyo fardaha aan wata iima hoggaansamo, waa uu i diidaa, shay walbana waa igu adkaadaan ayuu yidhi.
فيغضب الله لكي يرضي بعض الأشخاص، يفعل شيئا ممنوعا أو محرما لكي يرضي مسؤوله في العمل، لكي يرضي زوجته، لكي يرضي الزبون. سبحان الله.
Dadka qaar say u raalligalayaan asxaabtooda ayay waxay aga caraysiinahayaan Allah subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed ayuu xaaskiisa ayuu raalli gareynahayaa, ama mudiirkiisii shaqadiisa camalka kala shaqeynaya, maamulihiisa ayuu raalli gareynahayaa, laakiin wuxuu ka caraysiinahayaa Allah subxaanahu wa tacaala, oo wuxuu sameynahayaa ficil iyo arrin Ilaahay uu xarimay jalla wacala.
هؤلاء الناس الذين يحاول أن يرضيهم هم أنفسهم سيغضبون عليه.
Kuwaas uu isku dayayo inuu raalli gareeyo, ayaga naftooda xataa way u caroonahayaan asiga.
هذا ليس كلامي، هذا كلامه هو صلى الله عليه وآله وسلم. قال صلى الله عليه وآله وسلم:
Kaasi ma ahan hadal aan aniga iska dhahay, ma ahan, bal waa hadalkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, oo rasuulka wuxuu yidhi:
ومن التمس رضا الناس بسخط الله سخط الله عليه وأسخط عليه الناس.
Qofka raadiya raalli ahaanshaha dadka, walow Ilaahay haba caroodaba, qofkaasi Ilaahay wuu u caroodaa. Yacni dadka inay raalli ka noqdaan ayuu Ilaahay aga caraysiinaya, kaas Ilaahay wuu u caroodaa ayuu Nebiga dhahay sala Allahu alay wasalam.
فإذا غضب الله على شيء فلن يفلح أبدا ولو فعل ما فعل.
Hadduu Ilaahay shay u caroodo, shaygaas weligiisa ma liibaanayo, wuxuu doona ha sameey. Yacni waxay ka dhigan tahay hadduu Allah kuu caroodo, waxaad doonta sameey, weligaa ma liibaanaysid.
وإذا زاد الإنسان من إصراره على المعصية كان غضب الله تعالى أقرب وأشد.
Insaanka hadduu mar walba uu dembiga soo muujisto, uu la soo jahro uu muujisto, Ilaahay caradiisa waxay noqonaysaa mid adag oo degdeg badan oo soo degdegta yacni.
طيب، كيف أرفع غضب الله عني؟ كيف أتعامل مع الله إذا غضب؟
Haddaba sidee isaga dulqaadaa carada Ilaahay? Markuu Ilaahay ii caroodana sidee ula mucaamalaa?
هذا هو السؤال، كيف تتعامل مع الله إذا غضب؟
Haddaba taasi waa su'aal, waana mowduuceena su'aashiisa. Haddii Ilaahay uu kuu caroodo ama uu caroodo, sidee ula mucaamalaynaa?
ربنا سبحانه مع أنه غاضب على العبد إلا أنه يمهله.
Allah subxaana wa tacaala asoo addoonka u caraysan ayuu haddana Ilaahay u dibdhigayaa.
يحلم عليه، مع أن حقه سبحانه أن يقتص ممن عصاه فورا الآن، هذا حقه.
Ilaahay wuu u dibdhigahayaa, wuuna u naxariisanahayaa addoonka, asoo xaqiisii awooddiisa ay tahay markaasba inuu Ilaahay ka argoosto uu dembiga ku qabto.
إلا أنه يعطيه فرصة، هذه الفرصة تسمى مرحلة الإمهال.
Bal Ilaahay addoonka wuxuu siinayaa fursad si uu usoo noqdo. Fursaddaasna marka waxaa lagu tilmaamaa dibdhig.
فمن كان منا يعيش هذه المرحلة الآن فليستغلها حق الاستغلال وينتهز الفرصة قبل أن تنتهي هذه المرحلة.
Qofkii annaga naga mid oo hadda xaaladaas ku jiro, yacni xaaladaas dibdhiga oo Ilaahay uu dibdhigay isagoo dembi iyo dunuub iyo macaasi ku jiro, haddaba intii xaalad goorba goor ee tahay ha isgaaro oo isbeddel ha sameeyo, yacni ha toobadkeena ayuu ula jeedaa, oo Ilaahay ha haleelo inta aysan fursaddaas aysan dhammaanin.
لأن هذه المرحلة، مرحلة الإمهال، إذا انتهت فسيدخل العبد بعدها في مرحلة الانتقام.
Haddaba addoonka hadday marxaladaas ay ka dhammaato uu ka gudbo, isla markaas wuxuu galahayaa xaaladda aargoosiga, yacni Ilaahay waa uu ka aargoosanaya muddadaas la siiyey, yacni hadduu toobadkeeni waa isbedeli waayo, aargoosiga Ilaahay ayaa bilaabanaya subxaana wa tacaala.
وإذا غضب الله على العبد فإنه لا ينتقم منه مباشرة، بل يتركه يعيش فترة الإمهال والحلم.
Ilaahay addoonkiisa markuu u caroodo, Ilaahay wuu u kaadinayaa, markaasba Ilaahay kama aargoosanahayo. Xaalad iyo marxalad wuxuu gelaya la yidhaahdo xaaladda dibdhiga, waa loo dibdhigaya, waa loo kaadinaya. Intaasna Ilaahay wuxuu aaga gol leeyahay addoonkiisa inuu toobad keeno uu Ilaahay usoo noqdo. Yacni waxay ku tusaysaa Ilaahay naxariistiisa iyo raxmadiisa iyo xilmigiisa. Yacni xilli walba iyo saacad walba dembi iyo dunuub aan ku dhex jirnaa. Yacni aniga hadlaayo Intaas dheeri waay anoo ku darsaday ah, aniga hadlaayo iyo idinkaba, yacni xilli walbo insaanka khata iyo dembi ayaan ku jirnaa, laakiin Ilaahay wuu ku kaadinaya subxaana wa tacaala. Dhammaanteen Allah na hanuuniyo.
ويتركه مع أنه غاضب عليه، لعله أن يرجع، لعله أن يترك معصيته.
Ilaahay wuu iska dhaafayaa intaas, wuxuu isleeyahay bal amuu soo noqdaa, amuu toobad keenaa. Yacni Ilaahay naxariistiisa raxmadii ay ku tusaysaa.
سبحان الله، قد يكون ربي غضبان على العبد والعبد لا يشعر.
Mararka qaar waxaa dhacaysa Ilaahay inuu caroosan yahay, addoonkan uusan dareemayninba, subxaana Allah.
وبعض الناس له سنوات وهو يعيش في غضب الله، والذي يبقيه على قيد الحياة حلمه سبحانه.
Dadka qaar sanado ayay ku nool yihiin carada Ilaahay, Ilaahay ugu caraysan yahay. Waxa marka nolosha ku haayo waxaa waaye Ilaahay dulqaadkiisa waa subxaana wa tacaala.
لأنه صبور على الناس سبحانه، صبور حليم.
Ilaahay waa mid u sabraayo yacni addoomihiisa oo naxariis badan.
فإن قال قائل: كيف أعرف هل الله عز وجل غضبان علي أم لا؟
Mid hadduu yidhaahdo sideen ku garanayaa Ilaahay ma ii caraysan yahay mise, yacni su-aashaas hadday timaado, Insha Allah waan garan doonaa, waan ka hadli doonaa arrinkaas ay ka dhigan tahay, yacni sida aan ku garanayno Ilaahay ma ii caraysan yahay mise.
سنعرف إن شاء الله.
Soo dhawaada.
كيف أعرف هل الله عز وجل غضبان علي أم لا؟ الجواب بسيط.
Sideen ku garan karaa Ilaahay ma ii caraysan yahay mise? Jawaabtu waa iska basiid, aad u fududahay.
إذا كان العبد مصرا على المعصية فيخشى عليه والله أن يكون ربنا فعلا غضبانا عليه.
Haddii addoonka dembiga iyo dunuubta uu baaqi kusii ahaado, yacni uusan ka toobadkeenin uu sii joogteeyo, waxaa laga baqay in caradii Ilaahay, ciqaabta Ilaahay ay ku dhacdo oo yacni hore aga imaado.
ولو أهلك الله تعالى عباده جميعا ما زاد ذلك في ملكه شيئا، بل إن رحمته سبحانه تسبق غضبه كما حكم هو بذلك جل في علاه.
Allah subxaana wa tacaala hadduu addoommadiisa oo dhan uu halaago, Ilaahay mulkigiisa iyo maamulkiisa wax ku siyaadaya malaha, bal iska daayay naxariistiisa iyo raxmadiisa ayaaba kasoo hormartaba caradiisa jalla wacala.
طيب، ماذا سيحدث إذا انتهت مرحلة الإمهال؟
Haddaba maxaa dhacaya haddii ay dhammaato xaaladda dibdhigidda? Haddii lagu daayo ee xaaladda lagu dibdhigayo haddii soo dhammaato, maxaa dhacayo?
إذا انتهت مرحلة الإمهال فستبدأ مرحلة الانتقام، أعوذ بالله، وهي مرحلة صعبة جدا.
Xaaladda u kaadinta hadday dhammaato, markaasba waxaa bilaabanaya xaaladda argoosiga, waana xaalad aad u adag oo culus waaye.
ولها أشكال عديدة يختار الله تعالى منها ما شاء، كل عاص بما يناسبه.
Ilaahay wuxuuna dooranahayaa yacni xaalado kala duwan, yacni siyaabooyin kala duwan ayaa markaas lagaaga argoosanaya. Miduu doonuun addoonkiisa caasiya aga argoosanaya subxaana wa tacaala.
إذا أحسست أن الله غضب عليك توجد طريقة تذهب هذا الغضب عنك بحيث يعود الرضا إليك بعد أن فقدته.
Haddii aad dareento inuu Ilaahay kuu caraysan yahay, waxaa jiro dariiq oo Ilaahay caradiisa aad ku dejin karto, oona ma aragtay Ilaahay ridiisa raalli ahaanshihiisa aad ku soo celin karto.
الحل أن تبحث عن أحد يخلصك من هذه الورطة.
Xalka waxaa waaye waa inaad raadisaa ruux yacni kaaga takhalusi karo yacni caradaas Ilaahay, yacni inay kaa degto, yacni qof kugu caawin karo ayuu ula jeedaa.
ولن تجد أحدا يخلصك إلا هو سبحانه، فهو الذي سيخلصك من هذا الغضب. كل شيء تفر منه عنه إلا الله، فإنك تفر إليه. قال تعالى: ففروا إلى الله.
Ma helaysid ama ma jiro shay yacni kaaga wanaagsan oo kaaga caradaas kaa dejin karo oo yacni kaa caawin kara arrinkaas aanan Ilaahay ka ahayn subxaanahu wa tacaala. Waa inaad marka Ilaahay xaggiisa aad u carartaa, oo Ilaahay uu leeyahay, tan uu Ilaahay uu leeyahay fafiruu ila Allah, usoo carara oo u carara Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa. Marka xalka waxaa waaye uu leeyahay waa inaad Ilaahay u carartaa. Yacni sidee Ilaahay ugu cararaysaa? Marka waa inaad Ilaahay u noqotaa oo dembigii iyo dunuubtii waxaad ku dhex jirta aad ka dhex baxdaa, waa tiraahdaa yaa rabbi tubtu ilayka, Ilaah waa ku toobad keenay.
كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم يقول: لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك.
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa mid yiraahdo laa malja walaa manja minka ilaa ilayk, yacni meel loo noqdo oo loo ordo oo loo cararo oo loo iisho ma jirto Ilaahayo ilaa xaggaaga mooyaane.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. قل له، كلمه بكل مشاعرك وأحاسيسك، كلمه من كل قلبك، قل له: يا ربي لا تغضب علي.
Rabbigiina wuxuu idin leeyahay ibarya, waan idinka ajiibahaya, ayuu Ilaahayna leeyahay subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed marka dareemahaaga iyo shucuurtaada iyo nafsiyan yacni Ilaahay ula hadal, si toosa Ilaahay ula hadal, oo waxaad tirahdaa Ilaahay ha ii caroonin dheh, bari Ilaahay, yacni si dareen leh rabbigaaga u bari subxaana wa tacaala.
يا رب ارضى عني، يا رب ليس لي سواك. قل له: يا ربي إن لم يكن بك علي غضب فلا أبالي.
Waxaad tirahdaa Ilaahayow raalli iga noqo dheh, laysa lii rabban siwaak, Ilaahayow rabbi aanan adiga ahayn malihi, sidaa dheh oo ma aragtay Ilaahay ku bari subxaana wa tacaala. Saasoo kaleento waxaad tirahdaa Ilaahayow haddaadaba adiga ii caraysneen, U aabayeeli maayo. Yacni haddaaba adiga ii caraysneen, khalqi kale oo dhan hadday doonaya ii caroodaan, aniga wax dan iyo xaaje kama lehi. Yani Allah isku tadaruc, Allah isku hoos dhig ayuu ka wadaa.
قل له: لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. صدقني سيرضى عنك.
Waxaad tiraahdaa ducadan dheh: laa ilaaha ilaa ant, Ilaahay mooyaane alla kale, Ilaahay adiga mooyaane alla kale ma jiro, subxaanak, Ilaahay odaa ceeb ka nasaxan, inii kuntu min adaalimiin, anigana kuwa dhaalimiinta ayaa ka mid ahay. Si dhaba u dheh, Ilaahay waa kaa raali noqonaya subxaana wa tacaala.
صدقني سيرضى عنك، صدقيني سيرضى عنك أنت أيضا. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان.
Ilaahay u run sheeg gabaray, adigana Ilaahay u run sheeg, adigana Ilaahay wuu kuu run sheegaya subxaana wa tacala. Yani si dhaba Ilaahay u bari. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib. Allah wuxuu yidhi addoommahayga markay kaa weydiiyaan aniga qariiba ahay, addoon waa u dhowahay. Ujiibu dacwata daaca idaa dacaan, kan i baryahayana beridiisa waa ajiibayaa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Yani Ilaahay waa noo dhow yahay, nagama fogo. Marka si dhaba aan Ilaahay u barino, waa si dhaban yacni Ilaahay aan ugu noqono, ugu toobadkeenno jalla wacala.
فإذا لم نطلب منه ذلك ولم نسأله أن يرضى عنا فسوف يزيد غضبه سبحانه.
Haddii aanan u run sheegin Ilaahay, aanan Ilaahay wax weydiisan, Ilaahay aanan barin, waxaanu aanan Ilaahay baryin, waxaa nugu siyaadaysa Ilaahay caradiisa oo Ilaahay wuu caroonaya subxaana wa tacaala.
قال صلى الله عليه وآله وسلم: من لم يسأل الله غضب الله عليه.
Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu yidhi qofkii aanan Ilaahay wax weydiisan, Ilaahay waa u caroonayaa.
وهناك أمر مهم يجب أن تعرفه عن الله، لازم.
Waxaa jira arrin muhiima oo laasim ay tahay inaad baratid oo Ilaahay aad ka ogaatid.
اعلم أنه سبحانه يرضى بسرعة.
Ogow in Ilaahay si degdega uu raalli u noqdo.
يرضى بالقليل سبحانه، هذا لكرمه وفضله، وإلا فهو سبحانه يستحق الكثير، لكن لكرمه فإنه يرضى بالقليل.
Allah si deg deg ayuu raalli u noqdaa, wax yarna Ilaahay raalli uu kaaga noqonaya. Yacni taas Ilaahay karamkiisa iyo naxariistiisa ayay ku tusinaysaa. Wax ka badan ayuu Ilaahay mudan yahay in la raali gareeyo subxaanahu wa tacaala, laakiin wax yar ayuu Ilaahay raalli kaaga noqonaya.
في لحظة واحدة تتوب إليه فيتحول غضبه إلى رضا، بل أكثر من ذلك.
Waad u toobad keenaysaa Ilaahay, isla markaas caradiisa Ilaahay waxay isku bedelaysaa raalli ahaansho subxaanahu wa tacaala. Yacni taas marka waa xalka qadabka Ilaahay iyo carada Ilaahay inay kaa degta. Xalkeeda waxaa waaye waa inaad marka Ilaahay u toobad keentaa, aad toobad xaggeeda u carartaa, Ilaahay xaggiisa u carartaa, markaas ba carada Ilaahay uu ku hayo waxay isku bedelaysaa raalli ahaansho iyo naxariis iyo raxmad.
إنه سيفرح، إي والله سيفرح.
Ilaahay wuuna kugu farxayaa, wallaahi wuu kugu farxayaa.
سيفرح بك أكثر من فرح الناجي الذي نجا من الهلاك المحقق.
Wuxuu kugu farxayaa farxad ka weyn oo ka daran yacni dad halaagsamay mid ka badbaaday badbaado dhaba. Qoom dhan oo la socotay aad tusaalahaan halaagsamay, adiga keliyaa ka badbaaday. Farxadda aad farxi lahayd oo kale ama qofkaas uu farxi lahaay oo kale si ka darana Ilaahay kugu farxayo subxaana wa tacaala marka uu toobad keento.
حاول أن ترضيه، حاول أن ترضيه بالأشياء التي يحبها هو سبحانه. مثلا النبي صلى الله عليه وآله وسلم يقول: صدقة السر تطفئ غضب الرب. الله.
Isku day inaad ku dadaashid yacni waxyaalaha Ilaahay raali gelinayo oo caradiisa daminayo. Tusaalahaan Nabiga wuxuu yidhi sala Allahu caleyhi wasalam: asadaqatu sir, sadaqada sida sirta ah loo baxsado ayadoo cidna loo sheegin oo la qariyo, tudfiu qadaba rabbi, waxay damisaa carada Ilaahay ayay damisaa subxaana wa tacaala.
وتأكد أنه سبحانه هو يريد أن يرضى عليك أكثر مما تريد أنت أن ترضى عنه.
Ogow, yacni ku adkeyso, ogow yacni sida adiga aa u jeceshahay inaad Ilaahay raalli garaysid in ka badan ayuu Ilaahay jecel yahay inuu asiga raalli kaa noqdo.
قال تعالى: والله يريد أن يتوب عليكم.
Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, Allah wuxuu doonayaa inuu idinka toobad aqbalo.
ربنا سبحانه لا يطرد الناس من رحمته، ولكن أحيانا لا، بلا فائدة، العباد أنفسهم هم الذين يطردون أنفسهم من رحمة الله.
Ilaahay ma doonayo addoommadiisa inuu naxariistiisa raxmadiisa uu ka ceeriyo uu yacni ka khadiyo, ma doonayo uu ka qursiyo, bal mararka qaar yacni bini'aadanka ayagaaba yacni ka ordaya ama ka cararaya ama ka qursanaya naxariista Ilaahay iyo raxmadiisa subxaana.
زال يدعوهم في كل يوم، يريد منهم أن يرجعوا إليه، وهو لا يريد أن يغضب عليهم، يريد منهم أن يعودوا إلى محبته.
Sidaa awgeed Allah subxaana wa tacaala maalin walba ayuu addoommadiisa u yeeraya, yacni xaggiisa inay usoo noqdaan ayuu doonaya, inay u toobad keenaan ayuu doonaya, naxariistiisa inay usoo noqdaan, jaceylkiisa inay usoo noqdaan ayuu Ilaahay doonaya, inuu raalli ka noqdo.
ومرضاته. يقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم: إن الله يبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار، ويبسط يده بالنهار ليتوب مسيء الليل. نعم.
Sidaa awgeed nebiga wuxuu yidhi sala Allahu caleyhi wasalam, Ilaahay gacantiisa ayuu maalinka fidiyaa si uu aga toobad aqbalo kuwii habeenka gafay, saasoo kale maalintiina gacantiisa ayuu fidiyaa si uu aga toobad aqbalo
Kuwii maalinta gafay. Taasi waa naxariista Ilaahay iyo raxmadiisa.
ألم يحدث مرة أنهم أخبروك أن والدك قد غضب عليك أو أن المدير يريدك فورا وهو غاضب؟
Miyaysan kugu dhicin mar in yacni uu kuu caroodo, yacni lagu sheegay hooyada aabbaha inay kuu caraysan yihiin, ama maamulkii markaas aad la shaqaynaysa uu lagu sheegay inuu kuu caraysan yahay, haddana uu ku doonayo inaad u tagtid? Tusaale waa, si fiican u dhegeysta.
خفت وأصبحت تفكر وتتوتر وتقلق، فلما دخلت عليه وكلمته هدأ غضبه.
Kadib waad cabsatay, walwal badanaad dareentay. Markaad maamulkii aad usoo gasheen, mise waa isagoo iska degan oo faraxsan oo qoslayo, caadi iska ah.
وأصبح يضحك. في تلك اللحظة لما ضحكت ستحس بشعور رائع مريح. أتعرف هذا الشعور؟ أنا متأكد أنك تعرف هذا الشعور. يعني
Markaas usoo gashayna waaba ninkii iska qoslayo oo lagu sheegay inuu kuu caraysan yahay, happy iska ah. Yacni markaas shucuur ama dareen noocee ayaad dareemaysaa? Aniga waan ku kalsoonahay, waa garanayaa dareenka aad dareemaysid markaas.
مر فيك من قبل، تعرف ماذا أقصد. ما رأيكم أن نشعر بهذا الشعور، ولكن هذه المرة ليس مع المدير، مع من هو أهم المدير، أهم الوزير، وأهم من الناس جميعا، إنه الله. أنا متأكد أيضا بأن هذا الشعور يوم القيامة سيكون في صدرك أحلى وأجمل بأضعاف مضاعفة عن الشعور به في الدنيا. إي والله.
Ma garanaysaa waxa aan u jeedo? Yacni ujeedada iyo hadafka, yacni tusaalahaas aan usoo qaatay wuxuu ka wadaa, yacni ma garanaysaa oo ma ujeedaa? Ka waran haddii dareenkaas aad dareenno, yacni shay qof ka muhiimsan, yacni ka muhiimsan wasiirka, ka muhiimsan mudiirka, ka muhiimsan waalidka laftirkooda, wax walba ka muhiimsan, inaad maalinkaas dareenkaas aad dareento. Kaasi wuxuu yiri waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Yacni markaad Ilaahay hor istaagtid adoo filanayo maalinta qiyaamo ciqaab iyo carab filanayo, marka aragtid Ilaahay kugu faraxsan oo raalli ka ah, yacni dareenka maalinkaas aad dareemaysid, waan ku kalsoonahay uu leeyahay inaad dareen farxad leh maalinkaas aad dareemaysid. Haddaba marka muhiimaddu waxay tahay, maadaama adduunyada aan joogno, haddii aad Ilaahay caradiisa, Ilaahay kuu caroodo oo tusaalooyinka aan soo sheegnay markaas aad isku aragtid, inaad markaaba Ilaahay u noqoto subxaana wa tacaala, Ilaahay u toobad keentid, toobadda aad ku dadaashid, sadaqada aad ku dadaashid, khayrka aad ku dadaashid, si Ilaahay caradiisa ay kaaga kacdo subxaana wa tacaala. Carada Ilaahay yacni si fudud ay marar qaar ku imaataa, saas ayna tahay haddana Ilaahay addoonkiisa waa u dhimanaya subxaana wa tacaala. Naxariistiisa iyo raxmadiisana Ilaahay waa waasacsan tahay. Muuqaalka hala like gareeyo, saasoo kale hala share gareeyo, meel walba ha lagu share gareeyo, dadka walaalaha hala gaarsiiyo. Laga yaaba hal qof aad gaarsiisay in Allah subxaana wa tacaala noloshiisa uu ku bedelo. Muxaadarada qaybteeda kaleentana way ku xigi doontaa. La socod wanaagsan insha Allah. Asalaamu calaykum.